Habeen wanaagsan saaxiib yaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo sheegay in gacanta lagu dhigay nin xaaskiisa waa maalmo ka hor ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyey rag ganacsato ah oo ku eedaysan in dalka ay keeneen waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada. Midowda musharaxiinta xubno ka tirsan oo ku kala aragti duwanaaday sida ay xukuumadda Soomaaliya u baartay xubnaha cabashada laga qabay ee guddiyada doorashooyinka dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorasho ay maamulayaan askar uu sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uga digtay dadka ku nool gobolka Bakool inay cunaan hilibka geela oo laga helay cudur halis ah. Puntland oo sheegtay inay hor istaageen in Somaliland ay doorasho dadweyne ka qabtaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Iyo in ka badan 10 qof oo ku geeriyooday weerar ka dhacay waqooyiga dalka Afganistan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, warkan oo Axmed Maxamed Ibraahim soo saaray, Cabdulaahi Kulmiye Caddow ayaa la diyaaraha. Taarikhdu waxay ku aastaysan tahay 6da bisha shanaad ee Mey 2021.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu shaaciyey in gacanta lagu dhigay eedaysana loo haysto in 4tii bishan uu xaaskiisa ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay booliiska ayaa lagu shaaciyey halka laga soo ayaana lagu shaacin halka laga soo qabtay eedaysanaha loo haysto dilka xaaskiisa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya eedaysane Bashiir Cabdi Xasan oo horay xaaskiisa Salaado Faarax Cali ugu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 4tii bishan Juun 2021-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka uu daabacay afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Cali. Eedaysanaha oo aan horay u baahinay in lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, laakiin aan ogaanay in magaciisa runta ah uu yahay Bashiir Cabdi Xasan. Eedaysanuhu waxa uu wajihi doonaa cadaaladda haddii Alla idmo, ayaa la raaciyey qoraalka afhayeenka. Bashiir Cabdi ayaa macallin iskuul waxa uu ka ahaa dugsiga Hantiwadaag ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ayaa falkan waxa uu ku noqday mid argagax leh. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa lagu hadal hayay dhammaanba baraha bulshada ay ku kulmaan ama social mediyaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyey rag ganacsato ah oo lagu eedeynayay in ay dalka keeneen waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadeynta ganacsato loo haysto in agabyada qarxa Al-Shabaab ay uga soo dejin jireen dekedda magaalada Muqdisho ayaa ka bilaabatay xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Muqdisho. Ragga loo haysto eedan oo tiradoodu ay dhan tahay 7 qof ayaa waxaa ka soo hor muuqday maxkamadda ilaa iyo 5 nin oo magacyadooda lagu sheegay Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamuud iyo Cabdisamed Cusmaan. Dhegeysiga dacwadda ayaa ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana fadhiga maanta ka maqnaa laba eedeysan oo ka mid ahaa ragga loo haysto in Al-Shabaab waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada ay uga soo dejin jireen dekedda Muqdisho, sida kocad galka dacwadda. Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo ku magac dheeraa Tuutaale ayaa ah eedeysanaha koowaad ee loo haysto in Al-Shabaab agabyada laga sameeyo waxyaabaha qarxa uuga soo dejin jiray dekedda Muqdisho, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay wada sheekeysi la sheegay inay dhex mareen isaga iyo ganacsade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid, waxaan kaa rabaa horta muxuu ahaa mashiinkii soo socday oo aan ku dhahayay waa kugu soo qorana dokumentigiisi waayo oo dhammaystiran, lacagtiisii, shahaadadii, wixii oo dhan intuu ka kooban yahay kulli waa kuwaasa saddexda warqadood. Dokumentiga marka oo bill of ladingka oo dekeda wax lagala soo baxo, waxaa rabaa magacii iyo lambarkii lagu soo qori lahaa inaa iisoo sheegto ilaa DHL ay soo dhigahay moogta meeshii laga soo wici lahay, macnaha inaa intaad iisoo sheegtaan rabaa iyo magaci lagu soo qori lahay. Waa mahadsantaa, Sayid.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha koowaad ay maxkamaddu ay ku xukunto dil toogasho ah, maadaama ay sheegeen in qayb weyn uu ku lahaa kiimikooyin laga sameeyey waxyaabaha qarxa oo lagu qaaday hoteelo, goobo dadweyne iyo xarumo dowladeed, islamarkaana ay ku geeriyoodeen shakhsiyaad caan ahaa iyo dad shacab ah.
Xaqiiqdan waxaa la ogyahay in qaraxyada daawooyinkan ee kiimikadan loo isticmaalay ay fuleen, dad ku dhammaaday, intaasoo hotel, intaasoo goobood, intaasoo xarumoodoo dowladdu leedahay, ay yacni shakhsiyaad la yaqaano, saraakiil la ogyahay, dad weyne, shacab la ogyahay ku dhammaaday, ku dhintay. Waxaan codsanaynaa eedaysanaha koowaad in maxkamaddu ku xukunto, ayadoo cuskanaysa caddaymihii aan soo bandhignay ee qodobkaas farqadiisa koowaad ee lagu xukumo dil ayaan codsanaynaa.
Si kastaba, waxaa maanta soo xirmay dhegeysiga koowaad ee kiiska dacwadda loo haysta raggan, iyada oona guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu sheegay inay maxkamadda maalmaha soo socda go'aano ay ka soo saari doonto.
Xubno ka tirsan midowda murashaxiinta ayaa aragti ahaan ku kala duwan sida ay xukuumadda Soomaaliya u baartay ama u kala saartay xubnaha cabashada laga qabay ee guddiyada doorashooyinka qaranka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorasho ay maamulayaan askar uu sheegay in ay ka tirsan yihiin hay'adda NISA. Yunis Duraan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo xalay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ku dhawaaqeen in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ayaa waxaa arrintani ka hor yimid hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo horey cabashada guddiyadan soo gudbiyey iyagoo gaaraya 67 xubnood. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in hanaankii loo maray turxaan bixinta xubnaha cabashada laga qabay aysan ka duwanin kolkii hore habka loo magacaabay. Waxa uu sheegay inaan laga talagelin hadalka guddiyadan ka soo baxay ciddii cabashada qabtay liiskana soo gudbisay, aysanna caddeen hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnahan.
Waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacaawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacaawday, ra'iisul wasaaraha dekreeto ku soo saaray. Marka xukuumadda ayada uun keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gedistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa samayso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jira. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin, oo wax kasta ay daahfurnaan iyo si cad oo transparenty ah oo hufnaan leh ay u dhacaan. Wixii shalay laga diiday Farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha laga yeero. Waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaan u dhacaan, qaabka loo marayo laisla ogyahay, jaangoynteeda ay caddahay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in weli guddiga inta la reebay ay ku xoogan yihiin askar ka tirsan ciidanka NISA, si gaar ah kuwa dharcadda oo horey cabashada looga qabay.
Turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahoo cad, ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira. Annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn, waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin, waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn. Laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan darro. Mana ogolin annaga in hay'adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahay andhakafarka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay'ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqaysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqey kara. Saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka la soo dhigo, xalaal barqaa la qashaa. Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka la soo dhigay oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigina waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaad tidhaahda maxaad martay broseskii wixii aysan caddayn. Annaga marka waxaan u baahannahay wax daahfurnaan leh oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Mar kale waxaan ugu celinaynaa ra'iisul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qaacsan inay timaado. Saasoo kale aan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho.
Oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo dareenkii cabashada la qabaana, maadaama hadda taladii golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo, inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa isna waxa uu soo dhoweeyey go'aanka guddiga heer wasiir ee kala shaandhaynta guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay inuu rajeynayo in hore loo socdo si dalka u galo doorasho horseeda deganaanshiya xasilooni siyaasadeed. Dhowaan ayay ahayd markii midowda musharaxiinta ay ra'iisul wasaare Rooble usoo gudbiyeen ilaa 67 qof oo siyaabooyin kala duwan ay uga cabanayeen, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo ciidan ka tirsan NISA. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay xalay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii la magacaabay ay baaritaan dheer kadib ay saameyn ku yeesheen eedeynta loo soo jeediyey, ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay. Waxaa xusid mudan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay labaduba ay ka kala tirsan yihiin midowda musharaxiinta, taasoo muujinaysa in midowda musharaxiinta ku kala aragti duwanaadeen kala shaandhaynta guddiyada doorashada iyo cabashada laga qabay. Inkastoo weli harsan yihiin xubno miisaan culus ku dhexlee golahan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay uga digtay dadka ku nool gobolka Bakool in ay cunaan hilibka geela sababo la xidhiira cudur halis ah oo laga helay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Xubno ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Baydhabo waxay ka digeen cudur soo wajahay dadkii duunyada ku dhaqan gobolka Bakool ee ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cudurkan ayay sheegeen in uu yahay cudur soo wajahay geela lagu dhaqdo gobolka Bakool, kaasoo saameyn ku yeeshay dadkii cunay geelaasi. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed ay ku howlan tahay sidii loo fahmi lahaa cudurkan iyo daawadii looga hortagi lahaa, isagoona dhanka kaleeta ka digay in laga digtoonaado cuduradani soo wajahay xoolaha ku dhaqan gobolka Bakool, islamarkaana tilmaamay in wasaaraddu gacan ka geysan doonto sidii loola dagaalami lahaa dabargoynta cudurkani soo wajahay xoolaha ku dhaqan gobolka Bakool.
Bulshada Koonfur Galbeed inaan la wadaagno, gaar ahaan dadka reer miyiga ah iyo dadka isticmaala quunta xoolaha sida caanaha geela iyo hilibka geela, in dhibaatadaas ay soo korortay, welina aan la ogeyn xanuunkaas waxa uu yahay iyo dhinaca uu ka yimid. Marka sidaa daraaddeed bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa xoolaha dhintay ee ama xoolaha xanuunsan ee la gowraca in hilibkooda la iska ilaaliyo si aan dhibaato ugu imaanin bani aadamka, uuna usoo gudbin xanuunka neefkaas dadku uusan usoo gudbin. Waxaan kaloo aan rabnaa in maaragtay maamulada degmooyinka aan u sheegno, gaar ahaan qaybta fayadhowrka, inay si toosa ula shaqeeyaan saraakiisha caafimaadka wasaaradda xoolaha ee degmooyinka jooga, lana ilaaliyo xoolaha lagu gowraco degmooyinka si wadajir ah wasaaradda iyo maamulka degmada, si loo ilaaliyo fayadhowrka guud ee dadweynaha. Marka sidaa daraaddeed cudurkaas ayaa ku soo kordhay deegaanada ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan hadda cudurkaas wuxuu aad u saameeyey Ceel Berde iyo Rabdhuure, waxaana laga yaabaa inuu u soo gudbo degmooyinka kale.
Toddobaadkan ayay ahayd markii 20 qof oo ka mid ah dadka ku nool degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ay la xanuunsadeen hilib geel ay cuneen, hilibkaas oo la sheegay in uu ahaa geel ku dhacay cudur aan la aqoonin, kaasoo ka yimid sida ay sheegeen khubarada ku takhasusay xanaanada xoolaha dhinacyo dalkaasi Itoobiya. Waxaana jiran ilaa hadda la tacaalid ku aadan cudurkaasi oo ay samaynayso wasaaradda xanaanada xoolaha, marka laga reebo shirka jaraa'id ay maanta qabteen oo ugu digeen xoolodhaqatada ku nool gobollada Koonfur Galbeed ee sheegeen in ay ka digtoonaadaan cudurka soo wajahay xoolaha lagu dhaqdo gobollada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ugu dambayn, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay ka hor istaageen maamulka Somaliland in doorasho dadweyne ay ka qabtaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Musadaq Maxamed Musadaq, oo goordhoweed shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe, ayaa sheegay in Puntland ay ku guulaysatay in ay ka hortagto damacii maamulka waqooyi ee doorashada. Waxaana uu sheegay in gobollada Sool, Sanaaga, Cayn iyo Highland ay si buuxda uga qayb qaadanayaan hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland oo qaar ka mid ah ka dhacday deegaanada Puntland sida Qardho, Ufayn iyo Eyl, isagoo sheegay gobolladaasi ay ka mid yihiin Sool, Sanaag, Highland, Cayn in aanay wax doorashaa ka qaban Somaliland doorashadii dhowaan ka dhacday ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee deegaanada Somaliland ka dhacday. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegay in Puntland ay mar kasta doonayso in aan deegaanadeeda Somaliland wax doorashaa ka qaban.
Waxay isku dayeen qolo calool shaqaystayaal ah ka qaraabta maamulka Somaliland in maadaama ay magaalooyinkii waaweynaa ee wasaaradda arrimaha gudaha sanad ka hor 2020, haddaan maxaa la yidhaahdaa ay xasuustu ay garab siiso, ayay qorsho ballaaran oo wacyigelina iyo ka hortag diiwaangelin been abuur ah deegaamada ay ka taliso dowladda Puntland oo gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Heelaan ayay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa xubnaha golaha wakiilada iyo golaha wasiirada ee gobollada ka soo jeeda ayay culeys saartay. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Qolyaha goonagoosadka ah haween iyo maalin waxay sheegtaan gobolo oo taarikh ahaan ka horeeyey. Sidaa waa la ognahay, daraawiishta iyo salaadiinta waxay dalkan ka telinayeen xili qolyaha tirada yar oo maanta goonagoosid ay rabaan in Soomaaliya ay ka taliyaan, xili iyagoo aana dhalan ama xoolo dhaqato ay ahaayeen ayay ka telinayeen. Qorshuhu wasaaraddu waa u dhigan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha runtii aan caadi ahayn bay ka samaysay arrimaha dimuqraadiyiinta, arrimaha federaaleynta iyo arrimaha diiwaangelinta iyo arrimaha xisbiyada badan. Saameyn weyn ayay ku lahayd go'aamada madaxtooyada ka soo baxaya in la derdergeliyo dadkana ay codkooda ay meel ay maxaa la yidhaahdaa mariyaan, ee codkooda iyo kalsoonida dadkay ku qabaan ee codkooda ay siiyaan. Sidaa darteed saddex degmo oo hordhac ah oo aan rabno inaan ka faa'iidaysano doorashada guud ee soo socota, dad badan ayaa isdiiwaan geliyey inaan doorasho hal qof iyo hal cod sameyno, inaana ku guulaysan ayaan rajaynaynaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Ugu yaraan 11 qof oo rayid ah ayaa ku geeriyooday kadib markii gaari ay la socdeen ay miina la kacday gobolka Badghis ee waqooyiga dalka Afghanistan. Xasamudiin Shamis oo ah guddoomiyaha gobolka waqooyiga ee Badghis ayaa waxa uu sheegay in dadka ku waxyeeloobay qaraxa ay ku jiraan saddex carruur ah. Saraakiisha ammaanka ayaa kooxda Taalibaan ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan qaraxaasi lagu dilay dadka shacabka ah ee ka dhacay waqooyiga Afghanistan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, balse kooxda Taalibaan ayaa qaraxyo iyo dilal waxa ay ka geystaan dalka Afghanistan iyagoo ka soo horjeeda dowladda ka jirta dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa naga intaa.